Cabdi Aadan Xaado Cabdiqays la yidhaahdo ayaa markii ugu horreysay aan waraysi la yeelanaya. Cabdi, bal iiga warran taariikhdaada xagga fanka.
Wallaahi taariikhdaydu way weyn tahay.
Abwaanka, heesaaga, musiga garaaca ee fanaanka ah ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Cabdi Aadan Xaado Cabdiqays la yidhaahdo ayaa markii ugu horreysay aan waraysi la yeelanaya. Cabdi, bal iiga warran taariikhdaada xagga fanka.
Wallaahi taariikhdaydu way weyn tahay, waanay dheer tahay, laakiin aniga Qarboosho ninkaa lagu leeyahay aan walaalaha nahay ayaa i kaxeeyey oo Jabuuti i geeyey. Riwaayad baanu ka dhignay, Qays baan matelayey, Qays iyo Leyla ayaan riwaayadda.
Magaciiba Qays buu kugu baxay?
Qays buu igu baxay.
Sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 1966-kii bay ahayd.
Maxaa ka dambeeyey markaa? Seebaad markaa fankii haddana adiga caan noqday aad usoo gashay?
Wallaahi halkiun baan ka waday anigu. Jabuutina wax badan baan, riwaayado badan baanu ka samaynay oo fara badan oo tumaata way fara badan.
Ma xusuusan kartaa riwaayadahaaga?
Adugu qaar waan xusuusan karaa, laakiin wax caynkaasa ma sii xusuusan karo, badanaa waan iloobay.
Jabuuti markaa dabadeetana aad ka timi, riwaayadda aad dhigteen in xaggan iyadana markaa dee Soomaaliya in heese badan baad ku lahayd, riwaayado badan baad ku lahayd, saameyn badan baad ku lahayd. Bal iga waran.
Aad iyo aad waan soo guuray anigu. Markaa waanu sheegay, waxaan ku yidhi anigu kulaylkaana xamili karin, xaggan aanu guurayaa, saasumaan ku yidhi.
Heesahaagii taariikhda ahaa markaa taa Qarboosho aad wada dhigteen kasokow, maxaad ka xusan kartaa?
Akhiiroy xaggee baad naga xigtaa, adduunyoy xaalkaabe, waar heeso badan oo caynkaasoo shibaa igu habboonayd, dabnahoo shakaalo waxaasay ahayd. Waa heeso badan, adigu 150 way gaadhaysaa.
Waa lagugu xidhay, bal ka waran heesahaasi kacandiid bay ahayn baa la yidhi, waa lagu xidhay.
Aad baa laygu xidhay. Waxaa laygu xidhay halkan Xamar baaba laygu xidhay iyo Hargeysaba.
Maxaa markaa adigu ma waxaad u jeeday markaasi in heesahaasi ma jacayl bay ahaayeen oo waa lagaa duway, mise in markaa maamulkii jiraad markaasi aad ku dhaliilaysay?
Maya, anuu maamulka ayaan badanaa sheegayey, laakiin jacaylkuna wuu dhex socday, wuu isla wada socdeen, laakiin maamulkii ayaan badanaa sheegayay, dadweynahana bedelaya oo yidhaa waa halkaasaa la doonaya, halka wixii un bay ku bedelaan oo aakhiro waa halkan aynu ku jirun bay yidhahaan.
Waa xabsigii macnihii.
Waa xabsigii waxaas.
Xabsiyadaad soo martay kuwee bay ahaayeen?
Way fara badnaayeen, laba xabsi oo dhaadheer baa, midna 5 sano, midna 4 sano, saasuu ahaa. Aduu 9 sano ay isku noqonaysa.
Xagga kale iyada diinta lafteeda waad waxbaad ka tirisay.
Xoog xoog baanu Iyo awliya Allahi waa xaddaaf haa.
Awliya Allahi.
Cabdilqaadirow calan awliyaado Isxaaqa cidhifkiyo awliya Allah adeeg awliya Allah. Shiiradii nabiga iyo Cabdilaahigii dhalay iyo Cabdilmudalib iyo cadkii uu ka soo go'ay Sayid Cali iyo Faadmo caayiladii rasuulka iyo culisay awliya Allah adeeg awliya Allah adeeg.
Cabdilqaadir Jiilaani iyo waxaasaan awliyadan dhex galay iyo adigu.
Heesaaga jacaylka maxaad ka xusan kartaa, Cabdiqays? Oo maxaa kuweebaad aad xusan kartaa?
U maray jacayl weli jaar ma noqotay, jid ma wada lugayseen, ma la cuntay jidin weli, jaad ma isku aragteen, waa heeso badan baa.
Axmed Gacayte miya?
Axmed Gacayte iyo anaa u dhiibi jiraa.
Magool iyo Gidi iyo Aamine Cabdi Gidi wada qaad.
Waxa anaa wada dhiibi jiray dhammaantood. Ha ku daalin jeedaal inta sooma jiidaan qalbi kaa janjeeree baa laydhaa.
Umalay jacayl marna jaar ma noqoteen. Umalay jacayl marna jaar ma noqoteen. Shidma wada lugaysen, malaa cuntay shidin weli, jahaad maysku aragteen.
Haddaan kurado iisoo qaba mide, teebaad ugu jeclaan lahayd markaa?
Allah, waa arrin adag taasi, ma garan karayo wallahi, ilaalan kale adigu saa uma garan
Hees aad leedahay oo la yidhaahdo in naagtii walaalkaa.
Shalay qabay ninkeed noqon.
Oo weliba aad ku luuqayso marka qaar.
Kii oo dhimanin oo nool, waa riwaayadan ayay ahayd oo socota oo dee xadaaf oo wada socota.
Adaa sameeyey?
Anaa sameeyey laxanka iyo waxaas iyo.
Cabdiqays, laakiin markaad eegto waxaa la yidhahdaa Cabdiqays musiga wuu tumaa, laxankuu saaraa, Wuu ku heesaa markuu doono. Midhihii buu samaysanayaa. Bal ii waran taa markaa adiga iyo walaalkaa Qarboosha hiddaa u lahaydeen?
Hiddaanu u leenahay, hiddo aabbaha iyo caynka aan jiray iyo awowgay iyo adeerkay waxoo dhan ayaa iiday saqlan hobali bay ahayd. Islaan weyn oo khatara bay ahayd oo dadka ay wada yaqaanaan, dadweynuhu iyo dalkoo dham ay xoog u yaqaanaan bay ahayd.
Heesta haddaad ku yara luuqayso bal, Cabdiqays, naagtii walaalka taa iyo naagtii walaalkaa shalay qaba ninkeed noqo ya.
Naagtii walaalkaa shalay qaba ninkii noqo, kii oon dhimanin oo nool bay ahayd, kii oon dhimanin oo nool waan dee.
Geeluba naqdoogle geelo.
Geeluba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa, meelay nabadi joogta xabaan lagu habeen lagu nagaadaa, naxli baa halbowlaha nudagiisa qoobee, haddii aan ku nacay beri ha igu noqoyo warankii jacayl buu naftiga dhalay baa la yidhaa. Waa heese badan.
Bal aan yara dhegaysano.
Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada buuxay. Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada buuxay. Iska taagta neeftuye, markaadna barmaqnaataba sida dayaxan igu soo noqnoqotaa, nafdigii calooshiyo niyaduna kumaysa. Weli alle kumaan nasiib darrase waxay tahay naftu waanay. Weli alle kumaan nasiib darrase waxay tahay naftu waanay. Naagtii walaal shala qabay ninkeed noqo kiyo dhimanin. Naagtii walaalka shala qabay ninkeed noqo kiyo dhimanin.
Cabdiqays, waxaa kale oo jirta in intan dambe maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa wallaahi xagga imika salaadu baan ku dadaalaa oon ayay kaa tegin. Bas waa wax badan ma ogta iyada lafteedu waa wax weyn de wax yar.
Dabaddana waa tagtay, qurbaa waad ka timi.
Haa, waan ka imid oo waan soo wareego, xaggan aan soo wareegay marka.
Kee tagtay dheermaan?
Denmark baan tegey iyo Dinaska iyo maray Jarmalka iyo waxoo dhan waan wada maray, dunida waan soo wada maray inteedii badna.
Haddii aan ku siiyo masalan, maxaad odhan lahayd dadweynaha ku dhegaysanaya, Cabdiqaysow, in waraysigan?
Haa, dadweynaha waan salaamaya. Waxaan leeyahay markaa nabadda iyo khayrka iyo raxmadda iyo naxariista ku dadaala, aadna u weyneeya, waddankuna wuu hagaagayaa.